Su'aalaa weydiina, iga jawaab.
Aniga waxa aan ka fiirida adiga taada yeesa kuu cadaanin.
Hay, waa kanahay. Su'aalaa ku weydiina, iga jawaab ku dhahay.
This is why you will fucking never understand Somali man, because wuxuu leeyahay, fiiri, you are lacking waxaa la garaynaysaa fahankii.
Kaar victim ay xoqonaysaa. Waa qof ka xun horumarka ummadda Soomaaliyeed.
You see, this is the dhibaatada jirto.
Ka waran? Banaanka usoo wada baxday wallah.
Car ha ifahma ninkaas, ninkan car ha ifahma waxa maanta o dhan ka hadlaya.
War hal mar miis dhegaysanaa.
The lack of comprehensionka ayaa eber ka tahay.
Meel kale aad waa kana.
Abo, go to fucking back to school and soo akhriso.
Adiga mental ma xanuunsan tahay, caadi hadal.
I'm sorry, because maanta dhan waxaan kuusoo sheegayay meeshas ayaa maxaa lahaa ii sheegay ayaa maxaa lahaa igala hadlaysaa, wax kaleeta iima keeni kartid.
He, hal mar dhegayso horta.
Qof baa isoo xasuusisay, basically qof aan aqaano ayaa isoo xasuusisay.
War
Waxaan ka hadlay maanta dhan, waxaan ka hadlayay maxay ahayd?
He, adiga keligaaga inaa hadlaa rabaa, ma iska dhahdeed.
Waxaan ka hadlaya igala hadal, maxaan kuu sheegay hadda? This is fair.
Aniga su'aalaa ku weydiina, iga jawaab.
I'm done. I'm done. No.
He, waa kanaahe.
I'm not gonna answer your question ilaa iyo waxa aan kuu sheegayo oo dhan inaad iiga jawaabtid.
Maba hadlin baan ilaahay hadde. Maxaan kuu jawaabaa? Adiga ummadda Soomaaliyeed horumarkooda miyaa ka xun tahay? Haa iyo maya, intaas ka jawaab.
Ummadda Soomaaliyeed intay joogtaa? Who is ummadda Soomaaliyeed? Yaa la dhahaa?
Okay, why aa mar walba marka adiga ummadda aad ugu durtaa meesha ugu xun, gabdhaha masaakiinta ah, dhalinyarada ah, waay aa unihi jibinaya, ha guursanina, nin iska ilaaliya inta ka dhac.
Because isku maskaxaa tihiin.
Adiga already waa dhashay, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ku sii karo wuu ku siiye.
Because isku caqliyaa tihiin.
Maxaa u xaasidnimeynaya gabdhaha walaalaha aa niyadda ugu dilaysaa mar walba?
Gabdhaha walaalahay who? Aniga I only have, waxaa haystaa laba gabdhood aa haystaa. Gabdhaha kaleto muslimiinta oo Soomaaliyeed aniga maysan ila dhalaalin, laakiin waa gabdho isku naaga isla nahnay.
Okay, kuwa video ugu soo duubtid maxay yihiin marka? Laakiin yani waa xaasidnimeynaya, waxaa rabtida u sheegaysa ma kula dhalan.
Maxamed, aniga adi meeshaan ma gogosanayno sida ma taqaannaa naag iyo nin ama isdagaalayo, sida nin iyo naag isdagaalayo ma gogosanayno.
How aragtida ula dhaqmee? Mayde waa ceeb in maalin walba gabdhaha Soomaaliyeed aa niyad jibisid, aa dhahdid ha guursanin, Faarax intaa la aadan, intaa ka booda, ilma yaa la dhalin.
Okay.
Adiga already waxaa aa haysatid xaasidnimo Soomaali, Ilaahan kugu dhaarshiye.
This is not going nowhere.
Maya, adduunyada waxay ku tartamaysaa, fiiri, China 1.5 billion people weeyaan, still waxay rabaan lacagay ku bixinayaan in loo dhalo.
Dad waxtar leh waaye. Dad waxtar leh waaye, waxbay garanayaan. Adi maxaa taqaanaa?
Lacagay rabaan inay ku bixiyaan hadda kow in loo dhalo.
You are faqri. You are nothing.
Adigana bulshadii Soomaaliyeed aa rabtaa inay niyad jibisid in ilmo la dhalin waddanka dhan.
Adduunka useless baa tahay. Waxaad adduunka ku soo saa'iidaysid ma jirto. Faqri baa tahay, walaal macaan.
Walaal, qofka choice asaa iskale, ha dhalo ama yuu dhaline, waay aa u niyad jibinaya ummadda?
Accept it. You are faqri. Waxaa ka yimaadeen wadanka saddexaad ee adduunka ugu faqrisan oo aanan caqli lahayn, oo maskax aanan lahayn, oo fahanka xataa hadalka fahanka dhibaato ku leh ayaa ka imaaday.
Bal xaasidnimada intaan la eg fiiriya. Fiiri, ayada already caruurteedii haysataa, Ilaahay toddoba shan wuxuu siinaya wuu sii ceer free iska qaadanaysaa, nabadeeday qabtaa, kameray haysataa, gabdhahay waxay leedahay nin waasaan yaan la dhalin, ha inta yaan laga dhicin, shanaa dhalay, maxaa u dhalay?
I don't know, marka dadka ummadaha kale markaad la macaami, I don't know saa ula macaamishiin because fahanka ayaa kugu yar. In aniga fahantid anigoo naaga oo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed ay fahmi la'dahay, sidee China aa iskula iskula barbardhigi kartaa?
Fiiri, adduunyada tartanay ku jirtaa. Hadda Soomaaliya waxay soo gashay kaalinta saddexaad ee caalamka xagga dhalmada. Waa fiiriya.
China way tagtay, walaal.
Kaalinta saddexaad lambar yar ma ahan.
Dadkoodoo dhanna waa dad cilmi leh oo meel walbeeta ma taqaannaa ii sheegay ka adag.
Ay soo gasho Soomaali. Waxaas wax lagu faano weeyaan. Ayadii kiibay inta soo qaadatay bay waxay leedahay ummadda, kiibay inta soo qaadatay waxay leedahay ummadda yaan la dhalin.
Maxaa adi taqaanaa?
Kaalinta saddexaad lambar lagu faano weeyaan. Adduunyada ciyaar ma ahan in la helo positionkaas, wallahi bilaah.
Kaalinta saddexaad ee adduunka wax lagu faano ma ahan, waa waxa adduunka ugu xun waaye.
Ayadii waxay taagan tahay marka yaanba la dhalinba bulshada video inay soo qaadatay u duubaysa ha dhalina. Gabdhihii toddobay haysataa, Ilaaha u nimceeyey ayada marka meel ceer laga qaato free ay joogtaa, laakiin gabdhihii masaakiinta ahaa oo Afrika joogay oo hadda haminaya ubaxii ahaa soo baxay bay waxay leedahay yaan la dhalin, ha dhalina.
Wadamada ugu faqrisan ayaa ugu ilmo dhal badan. Anaa ku dhahay waddamada ugu faqrisan ayaa ugu ilmo dhal badan. And it's not something lagu faano adduunyada lala soo istaago.
Bal fiiri, ilaahan kugu dharshay, ayada waxeeda way haysataa already.
I am proud of because caruur baa badiyey.
Xaasidnimo ma taha mismaaha?
Only waxa keliya aan aqaanana waxay tahay inaan candhanka inaan maxaa la candho kaleeto inaan u tago.
Adduunyada China wuxuu raadinaya waa China dad raadinaya waa 1.5 billion people still dad raadinaya.
That is not caqli.
Ka waran 1.5 people dad raadinaya.
Adduunka cid raadinaysaa ma jirto. Anaa ku dhahay Africa haddeertaan way koraysaa for the next 10 years and because waxaa badan fertility rate-ka ayaa badan.
War waddanka ani aan joogo 35,000 oo dollar lagu bixinaa hal cunug, soddon iyo shan kun oo dollar inaad dhashid soddon iyo shan kun lagu siinaa ayadana.
Dad badan oo dadka cuna ayaa soo bixi doona, I'm telling you.
Bal fiiri, ilaahan kugu dharshay, ummaddii dhalaysay nabadooda qabaynaya waxay leedahay ha dhalina. Bal fiiri.
I'm sorry. Well, I don't know what sort of conversation ayaan u baahanahay inaan la qaato qof sidan oo kale ah, because ma isfahmi karno. And adduunka waxaan ku soo kordhinay ma jirto. Haddaan ku sheegayaa, ama like it or not, you are who the fuck you are. Waa tahay waxaa tahay. Soomaali baa tahay, Soomaali baan kula ahay. Ma garatay? Waa dhalmo badan tahay, caqli ma haysatid, maskax ma haysatid. Waxaad adduunka aad ku soo kordhisay ma jirto aanan culays aadan ahayn. You better go beriijadana fuushid aa isdishid, because waxaad adduun ku soo kordhisay ma jirto. Aabaha wuxuu ku soo kordhiyey ma jirto. Awoowaha wuxuu ku soo kordhiyey ma jirto. Muxuu ku soo kordhiyey? Tell me, muxuu ku soo kordhiyey? Nothing, nothing. Waxaad ka fekeraysaa carruur in la dhaldhalo ayaa ka fekeraysaa, laakiin dad qiimo leh inaad soo saartidne waad ka cararaysaa. Dad cilmi leh ayaa ka cararaysaa inaad soo saartid. Weligaa Allaha waxaas inaad jaahilnimo ku jirtid.
Jaahilnimada waa laguu saxiixay. Aabbaha ma ahane, awoowaha ka awoowo kaleeto, ebkaagii meesha kasoo farcantay ayaa kuusoo saxiixeen, walaal. Rootkaas ayaana weligaa iyo Allaha ku soconaysaa. Wadamadan Yurub iyo America ahne xooga kusoo gelaysaan, waad ma garanaysaa, xeebaha soo jeexaysiin, waa dhidhimanaysiin, rafaad ayaa maxaa la dhahaa ku jiraysiin noloshiin inta maxaa la dhahaa ka dhiman, balanbalkaasa ku jiraysiin. Saas ayaad noloshiina oo dhan ay noqonaysaa. Accept it. Waxaad rabtaa inaan kuu qurxiyo, ma kuu qurxinayo, ma kuu qurxinayo. Waa dullaysan tahay, walaal. Ma kuu qurxinayo. You expecting me inaa wax ma qurxin kara ani? I'm sorry, aniga ma aqaani, meel baa i xanuunaysa, ma qurxin karo. It is what it is. Nin Soomaali caqli leh hadduu leeyahay, aniga nimankan hadda joogo kama hadlayo oo commentiga ku bahalka ah, xataa ma garanaysaa, awoowayaasheeni hadday xataa caqli ay leeyihiin, waddankaasi wax ka qaban lahaayeen, futurekaaga ayay dhis lahaayeen iyo futurekayga, kaaga ayay sameyn lahaayeen, keygana way sameyn lahaayeen. Marka maxaa laga, ma garanaysaa, ii sheegay ma taqaannaa laga qeylqeylinaya? Maxaa laga qeylqeylinaya? Wax laga qeylqeylinaya meeshaa ma jiro. Wax laga qeylqeylinaya meeshaan ma lahan. Fiiri, listen, dadka sababta aysan dadka u fahmayn waxay tahay comprehensionka ku yar, caqliga ku yar, fahanka runta ayaa ku yar. Dadkeena badanaa fahanka ku yar. Inay ayaga waxay aaminsan yihiin inaad la aamintid mooyee, si kaleeto ma jirayso. Inaa haye dhahdid weeye. Laakiin ani haye ma ku dhahayo. Habeenka xalita inaa haye ku dhahin, waa ku challenge garaynaa. Haye ma ku dhahayo because waa inaad caddeemo ii keentaa. Soomaalida qabiiladooda meesha kasoo bilaamatay, qabiilada ayaa u bixiyey, dadka ayaa saan u kala saarsaaray. Waa waxaaneeti, waa wax loo fariistay oo loo soo qayilay oo geed hoostiisa loogu soo qayilay oo wax walba loo soo sameeyey weeyaan. Yaana ka dambeeya? Waa Soomaali dhexdeeda. Adduunka waxaa ma lagu faantamo wadan. Fiiri, example yaraa idin sheegaa. Wadamadan Carabta, Khaliijka, Qatar, wadamada uu adduunka ugu taajirsan ayay ku jiraan. Dadkooda dad faqiir ah ma ahan. Okay, dowladda wax walba ayay siisaa, waxbarasho tii ugu fiicneed, wax walbeeta ayay siisaa. Adduunyada waay ay wadamada indexka oo wadamada ugu taajirsan maxay usoo geli waayeen? Carsheeg sababtay usoo geli waayeen, carsheeg sababtay usoo geli waayeen maxaa waay mataqaanaa? Ayagoo gold leh, ayagoo wax walbeeta haysta, ayagoo basically adduunka maanta wax walbeeta haysta, sababta ay usoo geli waayeen in wadamada ugu taajirsan inay yihiin maxaa waaye? Example, taajirnimada bas lagama fiiriyo sky iska. Wadankeena dabaqyada dheer ayaa ku yaalo oo maqaayado khatar ah ayaa ku yaalo, Burj Khalifa ayaa cunto kasoo cunay. Adduunka waxaas ma ahan. Adduunka waxay fiiriyaan dadka waxbarashadooda iyo qualityga dadka ay leeyihiin ayay fiiriyaan. Taajirnimada taajirnimo bas ma ahan in uu mataqaanaa Carabta yaa dhisay, wadamada Carabta yaa dhisay? Niman Hindi ah dhisay, niman waxaa dhiseen Bangaladesh ah, niman Bakistan ah ayaa wadankaasoo dhan dhisay. Qatar iyo maxaa la UAE yaa dhisay? Carab ay waxaa dhistay, Hindi iyo magaranaysa iyo Chinese iyo adduunyada kale dhanaa dhistay. Marka waxa waaye, dadkan adiga wax kuu dhisaayaan dad Soomaali ah ma yihiin oo wadanka Soomaaliya wax kasoo baxeen, jaamacado quality leh kasoo baxay? Dad quality leh ma yihiin? Injineero ma haysataa oo wax dhisi kara oo wadanka kasoo qalanjibiyey? No, wadan kale, wadanka taa is where adduunyada laga fiiriyo taajirnimada, because dadka ayaa taajir ah, dadka ayaa cilmi leh. Soomaali marka wuxuu rabaa inuu aniga ii sheego awoowahay baa hadda ka hor mataqaanaa wuxuu ahaa ra'iisul wasaare. I don't care awoowaha hadduu ra'iisul wasaare yahay. Adi maxaa tahay? Maxaa iga galaanay awoowaha? Awoowaha muxuu kasoo mid qaatay? Muxuu kasoo qayb qaatay? Bullshit iyo faataadhug iyo been baan iskugu sheekeynaa. Wax naga jiro ma jirto. Dadku ugu hooseeyaan ahnay, and let's pick up the pieceska. Waxa waa naga jajabeen, laakiin let's pick up the pieces. Laakiin waa ina horta waxaa leh qofka qof ahaantiisa waxaa lagu fiiriyaa leh qofka failurekiisa inuu accept gareeyo. You need to accept your failurekaaga.
Oo adduunyada iyo meesha aad ka taagan tahay waa inaad is accept garaysa, aadna qaadataa. Markaasna markaad is accept garaysid ayaa dadka iyo ummadda wax ka bedeli kartaa. Inta ka horeysa ma ahan Soomaali baan ahay, sinjigaaga u saraya buh, wax u saraysid ma jirto. You are low walaa. Waa cagta ku socaysid ayaa u xoog weyn tahay. Xoog kaleeto kugu jiro carsheeg weer ma jirto. Caqligaaga oo dhan waa cay iyo ilmo inaad dhashid iyo in adduunyadan aad naagaha aad balanbelisid iyo inaad dadka dhan adiga dhan aad ma taqaannaa opinionkaaga iyo ma garanaysaa ii sheegay kibirkaaga faqri kibir faqriyeed ah kaaga inaad dadka aad sanka gelgelisidaa rabtaa. Mana shaqaynayso walaal, ma shaqaynayso. So marka waa inaad adiga marka maskax kale aad la imaadaa ummadan aad ku bedeshid. Haddii kale hala caytamo, haddii kale hala qeqeeliyo, haddii kale maanta oo dhan waxaanan micno lahayn hal isku caayo. No, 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 I won't. Imagine nin aan aniga intaasoo wax uga soo sheegay adduunka waxaa u necbahay qofaa maanta oo dhan ula hadlaysay oo laba saddex inuu ku dhaho wax walbeetaa kuu keenay. Halkaasaa igala bilowday. Haddaa ila joogi lahayd bakeria kugu soo tuuri lahaa ani mogta. Adduunka waxaan u necbahay dadka markaad wax ka hadlaysid aysan fiirinin soo carara. Wallahi qofaan ogahay soo xasuustay, qofaan ogahay baan soo xasuustay. Waa cajiib. Fiiri ummadda inay jaahilin yihiin hal mida ku garanaysaa comprehensionka, fahanka qofka maku fahmayo. Imagine af Soomaaliya ku wada hadlownaa, ma isfahmoono, ma iskeenoono. Sababta isku fahmi karin waa maxay? Because your ignorance and qofkan inaad dhegaysatid oo listen garaysid oo hadalkiisa dhuuxdid ayaa diidan tahay. Wallahi listening qofka dadka inaad dhegaysatid waa wax wanaagsan. Dadka dhegayso, arag, fiiri, isla markii ha gaarin go'aan oo aad qofka ku shaabadaysid, ha gaarin. Qofka fahan meeshuu ka cararayo, fahan. Ma isfahmayno. Waa doodaysaa, ani waa doodaya.